Hanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona doorashadii boobka ahayd ee Baraawe ka socotay oo maalinteedii labaad halkeeda kasii soconaysa. Laamaha ammaanka Garowe oo maanta ka shiraya sidii wax loogu qaban lahaa ammaanka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhacayeen falal liddi ku ah ammaanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ka eegi doonaa dad gaajo iyo haraad ugu geeriyooday qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Wararkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee Soomaalida ku baxsan ee aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Hindiya oo sii adkeynaysa go-aankeedii ahaa inay gabdhaha muslimaadka ah ka mamnuucda xijaabka ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena. Mar kale kulanti wanaagsan daawada, haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato Tubta Wararka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like gareyso, share gareyso, subscribe aad saarto barteenna. Mahadsanid. Magaalo xeebeedka Baraawe waxaa maalintii labaad lagu qabanayaa doorasho ku salaysan boob, sida wararka halkaasi ay ka imaanayaan ay sheegayaan, kuwaas oo deegaan doorashadeedu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta maanta doorashadoodu la qabtay ayaa waxa ay kala yihiin Hob 250, Hob 160, Hob 173 iyo Hob 80. Waxaana kursigii uu ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo horey u shaaciyey in loo diiday in uu tartamo maanta ku guuleystay Aweys Xuseen Macalin, kaas oo ahaa sumadiisu Hob 80. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii waayajoogga ahaa ee dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ku jira baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa barofesorada Soomaaliyeed, iyadoona dhacdo aan qurux badnayn laga diiwaangeliyey doorashada ka socota magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah maamulada sida gaarka ugu xira kuraasta murashaxiin ay wadato Villa Soomaaliya, waxaana tan iyo shalay doorasho halkaasi ka socota lagu tilmaamay boob, iyadoona qolyo doorashadaasi kasoo horjeedo ay madaafiic dhowr ah kusoo tuureen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markana Puntland, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa maanta oo Khamiis ah shir guddoomiyey shirka saraakiisha amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Nugaal iyo koontaroolada laga soo gala Garowe. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga guud ahaanba caasimadda maamulka Puntland ee Garowe, ka hortagga maandooriyaha iyo la dagaalanka ururada argagixisada ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo koontaroolada, isaga oo ka warbixiyey shaqooyinka sida ay u socdaan haatan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saraakiisha kula dardaarmay xoojinta amniga Garowe iyo ka hortagga falalka lidiga ku ah ammaanka. Kooxaha argagixisada ah waxa ay doonayaan in ay khalkhal amni darro ah ka sameeyaan gudaha Garowe. Waxaa loo baahan yahay in feejignaan dheeriya ay galaan ciidamada, ayuu yidhi taliya Xuseen. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana toddobaadkii tegay lagu doortay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Haddaynu eegnana, dad ayaa gaajo iyo haraad waxa ay ugu geeriyoodeen qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Abaaro daran iyo biyo la-aan baahsan ayaa waxa ay xilligan ka jirtaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana deegaanada qaarkood ay dadku ugu dhinteen abaaro, halka dadka kalena weli ay ku dhibaataysan yihiin deegaanada ay ku sugan yihiin. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa haraad ugu geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaas Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Guddoomiye Maxamed Nafaqo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in abaarta ka jirta deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Togdheer ay gashay xaaladii ugu adkeyd, iyadoona dad iyo dunya halkaasi ay ku le-anayaan, sida uu sheegay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in gurmad deg deg ah loo sameeyo dadkaas, iyadoona gurmadkaasi isugu jiro, sida uu sheegay guddoomiyaha, dal iyo dibad. Wuxuuna xaqiijiyey in degmada Dhoqoshay uu hal qof ku dhintay, qofkaasina dhimashadiisu ay sababtay biyo la-aan iyo baahi, sida uu hadalka u dhigay. Abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa si siman sanadkan Soomaalida goobaha ay degto oo dhan u halakeeyey, iyadoona dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay gaajo iyo haraad. Hagaag, markan haddaynu eegnana.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shil khasaaro dhaliyey oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo tuulada Birta Dheer oo ka tirsan gobolka Nugaal. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku soo waramayaan in shilkaas dhacay uu si gaar ah uga dhacay halka lagu magacaabo Dalcadda Rabable, waxaana shilkan uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca kuwa xamuulka qaada ah iyo gaari yar oo nooca raaxada ah xilli ay iska hor yimaadeen, sida wararku ay sheegayaan. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo raga ayaa ku geeriyooday shilka, halka nin iyo haweeney kalena dhaawac xoogle uu soo gaaray, sida wararku ay sheegayaan. Islamarkaana waxaa dhaawacyadii loo qaaday xarumaha caafimaadka ee Garowe, sidoo kalena waxaa goobta laga qaaday labadii meyd, sida wararka halkaasi aanu ka helayno ay sheegayaan. Saraakiisha ciidamada taraafikada gobolka Nugaal ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan dadka waxyeeladu soo gaartay ay saaraayeen gaariga yar ee nuuca raaxada ah, kaasi oo ku dhacay gaariga weyn xilli ay iska hor yimaadeen. Shilalka sababa dhimashada iyo dhaawaca ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ka dhaceen gudaha iyo duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana inta badan shilalkaasi loo sababeeyaa gaadiidka oo xawaare sare lagu kaxeeyo iyo wadooyinka oo burbursan qaarkood. Ugu dambeyntiina, Hindiya ayaa waxa ay sii adkeyneysaa go'aankeygii ahaa in ay mamnuucdo xijaabka. Muddooyinkii ugu dambeeyey, muran xoog leh oo ku saabsan xijaabka ay qaataan gabdhaha muslimiinta ah ayaa ka taagnaa gudaha waddanka Hindiya. Dooda ugu weyn waxa ay ka jirtaa gobolka Karnataka la yidhaahdo, halkaas oo dowladda gobolkaasi ay sheegtay in xirashada xijaabka ay mamnuuc ka tahay goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo jaamacadaha gudaha waddankaasi. Waxaa la soo saaray amar dhigaya in gabar xijaaban aysan geli karin iskuul ama jaamacad ilaa ay iska dhigto xijaabka, sida uu ku warramay wargeys maxalli ah oo ka soo baxa dalka Hindiya. Haddaba dunida waxaa ka jira dalal badan oo mamnuucay xijaabka, qaarkood waxay sababtaasi ku micneeyeen dhinaca sugidda amniga. Wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub waxaa shuruuc gaar ah laga soo saaray xirashada xijaabka iyo niqaabka oo gabdhaha muslimiinta ay xirtaan. Dalalka qaarkoodna waxaa ka jira ganaax lagu soo rogayo haweeneydii qaadata xijaabka amaba xirata niqaab ama indhashareer. Wadamada xayiraadaha kusoo rogay xijaabka waxaa ka mid ah Faransiiska, Bulgaria, Netherland, Ruushka iyo wadamo badan oo reer galbeed ah iyo qaybo badan oo ka mid ah Mareykanka. Dowladaha soo rogay xayiraadaha xijaabka waxaa sidoo kale ay ku dadaalaan in la raaco dhammaan sharciyada ay soo saaraan ee la xiriira qaadashada xijaabka. Sanadii 2012-kii, qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Ruushka ayaa laga mamnuucay in iskuulada lagu aado xijaabka. Doodii ka dhalatay arrintaas ayaa gaartay ilaa heer loo gudbiyo maxkamadda ugu sarreysa waddankaas. Maxkamadda qudheeda ayaa iyaduna go'aankaasi dowladda ku raacday sanadkaasi. Dalka Faransiiska sanadii 2004-tii waxaa la xoojiyey in dharka muujinaya astaamaha muslimiinta lagu galo iskuulada. 2011-kii dowladda Faransiiska ayaa gebi ahaanba mamnuucday in xijaabka iyo indhashareerka lagu xirto meelaha ay dadweynuhu joogaan. Ganaax lacageed oo dhan ku dhowaad $150 ayaa laga qaadayaa haweeney kasta oo la arka iyada oo xijaaban amaba sidata xijaab. Waxaa kale oo la ganaaxaya qofkii ku qasba haweeneyda in ay xijaabato ama niqaab xirato. Sidoo kale dalka Bulgaria ayay dowladdu dhaqangelisay xeerar si gaar ah u qabanaya dadka wejiga daboola amaba xirta xijaabka, iyadoona indhashareerka shuruuc gaara ay ka soo saartay Bulgaria. Sababa la xiriira falalka argagixisada ee meelo badan oo wadamada caalamka ka dhaca ayaa dowladuhu gebi ahaanba u diidaan, waxaana haatan Hindiya ay dooneysaa inay sharcigaasi meelmariso oo gebi ahaanba la mamnuuco qaadashada niqaabka iyo xijaabka.